Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad nagala jaan qaadaan. Halkan waa barnaamijkeeni gaarka ayaan ugu magac darnay Codka Shacabka. Alaaba Codka Shacabka waxay u hadlaan dadka aan iyaga codka lahayn ee aan codkoodu gaadhin meel fog. Garabkayga waxaad ku aragtaan wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo siyaasi ah, aqoon-yahan ah, oo la yidhahdo Jaamac Xasan Khaliif. Jaamac Xasan Khaliif waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii ugu horreysay xilligii dowladdii Imbigati tartanka ka qayb gashay madaxweynenimada. Waxaanu leeyahay han siyaasadeedoo dheer. Si kastaba ahaatee, sheekooyin dhaadheer oo aada u taariikhisan ayaan jecelahay bal maanta inaanu kala sheekaysano barnaamijkeena Codka Shacabka iyo xaaladaha ugu dambeeyay ee hadda Soomaaliya ka socda. Si kastaba ha noqoto, hadday noqon lahayd dhinaca siyaasadda Soomaalida, xaggee ay ku wajahan tahay, Qalbi ninkii la odhan jiray Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax xaaladiisu waa sidee, iyo mustaqbalka dambe ee siyaasadda Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya, dhammaan xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan jecelahay bal inaan saaxiibkay Jaamac oo in badan ay suu kaga dambeysay aan ku casuunay maanta barnaamijkan Codka Shacabka. Jaamac, soo dhow.
Cabdi, waa mahadsantay, waa dhawaha.
Maanta koofidii Soomaalida wada xidhantahan hadal ku bilaabay.
Bismillah, aad iyo aad baad mahadsantay Cabdi, waa dhawahay.
Waahi, bal sheekooyin dhaadheer baynu geli doonaa, xitaa mustaqbalkaaga dambe ee siyaasadda lafteeduna ka sheegsan doonaa, wax badan baynu ka sheegsan doonaa. Balse horta guud waxaanu ku bilaabanaa xaaladda guud ee Soomaaliya, xagee ku wajahantay xilligan?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdi, waxaan ugu horeysiinayaa kaftankaaga, mustaqbalkayga mustaqbal Soomaaliyeed weeye, mustaqbal Soomaaliya mustaqbalkay ku xiran weeye. Wax gaaro hodana runtii aan leeyahay gaari ma jirto. Taa haddaan ka gudbo, xaaladaha taagan Soomaaliya, Soomaalida marxaladeed kala duwan bay soo mareen oo aynu soo marnay intii hadda dagaalada sokay socdeen ee laga joogo 70-ka sannadood ilaa 90-yadii oo dowladda Soomaalida dhacday. Maalin meel bay joogtay. Dadka Soomaalidana mar walba ku kala duwanaayeen aragtida meesha loo socdo, dhibaatada ay haysata. Maanta anigu waxaan is leeyahay oo aan ku bilaabayaa hadalkayga maanta, anigoo aan rajo xumayn, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan dareensiiyo dareen anigu aan dareemayo, aan is leeyahay waa xanuun badan yahay runtii, oo mudan inaan la fadhiyin, mudan in aada looga fekero, oo qofku qariiradda nololeed uu ku darsado ee daily life-ka ah ee uu u shaqaysto noloshiisa ku darsado. War halkan aynu taagannahay iyo meeshaynu u soconnaa ma ku badbaadi karnaa qaran ahaan, qowmiyad ahaan ma ku noolaan karnaa? Waxaan joogay Xamar laba markii doorashadii hadda u dambeysay ee dowladda cusub lagu doortay. Waxaana ka horreeyey xulitaankii baarlamanka iyo samayntii aqalka sare. Doodo badan baa la soo maray. Wax gacmaha lagu hayay bay ahaayeenoo awal hore qabiilooyin baa wax lagu qabsan jiray. Hadda waa lagu qabsan, lakin odayaal qabiilaha qori jiray. Odayaasha markay qoraan, qofka xildhibaanka baa ugu dambeysay, ha xidhiidheen, laakiin halkaa u codee iyo sidan samee ma ay lahayn. Qof xor waka markaa isagu wuxuu doona ha noqday.
Marka kama daba tagaan.
Kama daba tegi jirin. Hadda waxaa ku soo kordhay gobollay dadka soo baxeen iyagoo aan heshiis ahayn, Soomaalidana heshiis la ahayn, cid kalena gacmaha kula jirto. Haddii taas la soo dhaafay, doorashaa dhacday. Doorashadii nin madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo ayaa ku guuleystay. Waxa ugu weynee saldhigga u ahana waxay ahayd hal wax. Waxaa lagu tuhmayey shacabka Soomaaliyeed, baarlamanka doortay madaxweynaha cusub waxay u badnaayeen gabdho iyo dhallinyaro cusub. Odayaal waa ku jireen runtii, waliba taageersanaa. Shacabka markay dhegaysteen, Ilaahayna waa ku beegay, anna waxaan qabay inay dadaaleen. Waxay doorteen Maxamed Cabdillaahi. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo wuxuu ahaa, slogankiisu wuxuu ahaa, waxa lagu yaqaanaa wuxuu ahaa Soomaali mid ah, gumaysi diid, gobonnimo, Danta dalka.
danta dalka.
Dadkii Soomaaliyeedna oo anigu aan xitaa baarlamaanka aan ahayn ee joogayna meel kasta joogan waa taageereen, Ilaahayna waa ku guulaysiiyey.
In weji cusub la helo.
Weji cusub in la helo. Madaxweyne la doortay, prime minister dowlad baa la dhisay. Waxaa cad oo anigu aan xogaalo ahay, shacabka Soomaaliyeedna og yihiin in waxayna haystaa wax culays badan ay yihiin. Waddankeenni waa la burburiyey, Gacmaheennaan ku burburinay, cadow baa burburiyey. Cadowgu maalin meel buu inoo joogay, maruu inoo bareeri waayo oo ina khiyaameeyo, marba si inoogu ekaado iyo maruu hadda inoo bareero. Marka hadda waxyaabaha la yaab kale oo maanta aan is leeyahay shacabka Soomaaliya wadaag waxaa ka mid a, anigu waxaan qabaa arrinta ka duwan baa dhacday iyo wixii la yaqaanay. Koofidan iyo calankan aan sitaa shan gees buu ka kooban yahay.
Ma waa usoo laabanayna taa?
Shan gees buu ka kooban yahay. Shantaa gees gees ka mid ah nin Soomaali baa la dhiibay, watani muwaatina la dhiibay. Gees ka mid ah waxaa la yihi waa argixiso, ciddii u dagaalamaysay Soomaalila ka mid maaha. Macnaheedu waxaa weeye shan Soomaaliya ma jirto.
Waxa la yidhaha shan Soomaaliyeed
ma jirto, macnaheedu waa intaa. Mudug macnaha Puntland nin baa u hadlay, ma aqaan adeegsta la hebel Gurxan, wuxuu taageeray kilinka shanaad Etoobiya weeye buu yidhi. Nimcayna haystaan, cidna ma baahna, annagaa nagaa maqna. Jubbaland oo Axmed Madow madax u yahay, dadkii mudaharada iyo Soomaaliyeed ee ayuu xidhxidhay oo caburiyey. Golihii baarlamanka aqalka hoose ee aqalka sare faragelin baa ku socota, ama gobol ha ka timaado ama shay ha ka timaado, ama ku socota inayan cod lahayn. Marka arrintaa taagan maanta baan rabaa inaan shacabka Soomaaliya la wadaago. Anigu waxaan qabaa inay taagan tahay waryaa Soomaaliyahey, waryaa maali jiray bay maraysaa.
Horta waa usoo laabanaynaa calankan iyo shanta gees aad tilmaantay iyo yaa Soomaaliya iyo howlo badan baan usoo laabanaynaa. Ninka la yidhaha Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, xaaladiisa ka waran shakhsiyan, muxuu ahaa? Sida taariikhda hadda ay ku jirtay, Xamar buu ku dhashay, Soomaaliyu ka yimid, mujaahid buu ahaa, wuu soo dagaalamay. Xaaladiisan iyo sababta keentay, ilan rag fara badan oo horaa la celin jiray oo Etoobiya iyo meel kale la geyn jiray, ninkan sababta uu kaga duwayay dadka kale?
Waa caddahay, dadka lagama dhiibi jirin, dowlad Soomaali ma dhiibi jirin. Waxaa dhiibi jiray waarloodho dagaal ogayaal ah, maafiya caalamiya dhiibi jirtay shacabka Soomaaliyeed. Ninkan wuxuu kaga duwan yahay taariikhdiisu macnaa ma samaynayso, hal waxun baa macna samaynaya: inuu askari watani ahaa baa macna samaynaysa, inuu qaranka u dagaalamay macna samaynaysa, inuu hadda dagaalamayo u dagaalamayo xornimada Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed baa caddaynaysa. Dadka wuu kaga duwanaanaya. Arrinta meesha taale waxa weeye, qarankii Soomaaliyeed bay intay shaksi Soomaaliyeed dhiibeen oo saa loo garanayo bay weliba waxay yidhahdaan golihii wasiiradu ururka dagaalama ee ka dagaalama Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed waa argixiso. Itoobiya oo Soomaali haysata oo Soomaaliya ku jirta keliya looga yaqaana ONF, looga yaqaana argixiso looga yaqaana. Maraykan ma yaqaano, Cabdow, Maraykan baynu joognaa.
Adduunyada kalena
adduunka ma taqaano, waa Etoobiya macnaheeda. Marka maxaa maamul waxaa nasiib darrada maanta haystay aan rabna inaan ka hadala waxa weeye, Soomaalidu waxaa iskaga qaldan waxa weeye waa qofka iyo qaranka. War qofku waa tegayaa, wuu yimi, wuu tegayaa.
Laakiin qaranku waa hadhaya.
Haddaad taageerto oo qalad ku taageerto, adaa isdilaya, cagaaska toganaya. Arrinta maanta taalle ee oohinta mudan ee ka dagaalanka mudan ee ummadda Soomaalida in loo bayaaniyo mudan waxa weeye, dowladdii Soomaaliyeed baa dhiibtay, madaxweynaheedii waa aamunsan yahay. Asukuud biridaaya, aamusnaanta waa raalli ahaansho weeye. Prime ministerkii iyo xukuumaddiina waxay yidhaahdeen dhowr qof baa diiday, waa u hambalyeynaynaa waana u ducaynaynaa. Dhowr golaha wasiirada ee shakhsiyada ka diiday arrintaa ee dhibsaday aad iyo aad baan u ixtiraamayna waana u ducaynayna. Waxaan leenahay Soomaali sharaf le weeye. Marka dhacdadaasna maanta xanuunka baa meesha Cabdo taalla. waxaa taalla Qalbi Dhagax arrintu waa shakhsi Soomaalida la dhiibay oo cadow loo dhiibay.
Marka waxaad leedahay-
Kow waa iyadaa dhibaata, weliba cadow la dagaalamay baa loo dhiibay ee qarankan uu ka celinayay. Midda labaad ee xanuunka mudana waxa weeye, qarankii siibaa dhiibay oo gacanta ka dhiibay. Xanuun may lahaateen haddii Galmudug way lahaan lahayd, absolutely. Galmudug ama Puntland waa la kaxaystaa, Hargeysa waa Soomaaliya waa la kaxaystaa, meel walba Itoobiyaanku way ka kaxaystaa, Soomaalida way ka kaxaystaa. Waxay dadka sheegayaan oo runtii la yaab laho oo aad moodo in lagu ciyaarayo maskaxda Soomaalida lagu ciyaarayo oo aan noo qalmin. Itoobiyaanka xabsiya waxaa laga soo daayay maxaabiis. Itoobiyaanku qofkay doonaan bay xidhaan
iyadoon cidda kala tashan.
Iyadoo cidna ka tashan. Markay hooyada iyo aabbaha iyo adeerka iyo geeljirada soo ururiyaan oo ku yidhaha hebel ii keen, marka waxaasi wax isquseeya maaha.
Marka waxaad leedahay Qalbi Dhagax iyo dadkii hore la dhiibi jiray waxay ku kala duwan yihiin nin dowladdiisii baa isaga dhiibtay.
Dowladdiisii baa dhiibtay.
Intaas kaga bedelaya nimankii hore o dhan.
Iyo taariikhdiisa gaarka ah ee xusan Ee uu la leeyahay wuxuu qaatay, mataqaana la cadaynaya sarkaal qaran buu ahaa ciidan, Xoogga dalka Soomaaliyeed bilad geesi buu qaatay.
oo isagu leeyahay.
Taalla dadka taallada loo dhislaa weeye in la dhiiba daaya. Waa dadkii caag, waa mageyadani weeye, beri mageedu.
Rajo ma leeyahay hadda, maadaama nin siyaasi oo aada u xogaala tahay dowladda Soomaalida iyo meelahaaba, rajo ma leeyahay soo dayna oo dib loo soo celiyo?
Anigu dee horta xoogaal uma ihi xaaladiisa dirto, laakiin Ilaahay buu leeyahay. Laakiin dee cid Soomaali, shacabkaa Soomaalida mooyaane, cid hadda dowladdeena warkama hayno dadaalisa ma jirto. Cadow gacan cadow buu ku jiraa, waa u ducaynayna. Marka taa waa ka baxaynaa.
Waxaan u soo laabanayaa erey aad ka dhawaajisay markii hore, carabkaaga adoo aad ka dhawaajisay calankan iyo koofiyaddan aad xidhantahay hadda yuu matalaa?
Shanta Soomaaliya.
Shantii Soomaaliyeed soo meel laguma sheegin Etoobiya?
Fiiri, in geel lagaa dhaco oo cadow kaa dhaco lagaa qaado waa taqaanaa, qaado waa dhicitaan oo halkaa ku maalayo. Inaad dhacsan kari weydo waa meesheeda, laakiin geelaga miyaad deynaysaa? Geela ninkaasaa qaatay miyaad odhanaysaa?
May.
Weligaa geelaga waad sheegaysaa. Ogadeeniya, NFD, Jabuuti waa daba soconnaa inta qof Soomaali nool yahay. Waa shacabkayagii, waa dadkayagii. Calankaa shanta geeslihii waa shanta gobol weeye ee Soomaaliyeed ee Ingiriiska iyo gaalada googooyeen, ajnabiga googooyey, gumaysiga googooyey. Marka macnaha cidna u xalaaloobi mayso, ay mana libdhayso, waa muuqataa.
Waa la sheeganayaa.
Way muuqataa. Walaalkay baa jooga, adeerkay baa jooga, eedaday baa joogta, sidigay baa jooga, waa dadkayagii weeye.
Waa hagaag.
Marka ma dhumanayaan, ma libdhayaan, ma ka wada.
Waxaan rabaa maanta kelmad muran badan dhalisay oo dadka Soomaalidu ay ku yara wareereen in dhawaalaba baa jirta. Horta yaa Soomaaliya?
Soomaaliya waxaa ah dadka la yaqaano ee dhulkaa ku abuuran ee ku dhashay ee u nasab sheeganaya ee la yaqaanay caanka ah. Soomaali waa kaa, waa nimanka calankaa leh, ciiddaa la yaqaano leh, meeshaa Ilahay ku khalqay weeye. Soomaali waa kuwa meeshay doonaan ka deganaadeen caalamka. Shakhsi Soomaali waa Soomaali, waa qoys weeye, waa qabiil Soomaali layaa jira oo meel Ilahay ku khalqay oo cadow badan leh, lakiin isagoo aan is ogeyn. Anaa waqtiga ka faa'iidaysanaya, war miyay dadkani ilaaween taariikhday lahaayeen? War miyay ilaaween Sheekh Bashiir? Sheekh Bashiir markuu yidhi tolkii dagaalama ee ay dagaalami waayeen badidoodii, war gumayskaas ka dhiciya, isagaa xabadda qaatay, suuqaa lagu dilay oo lagu togtay. Waxaa la yidhi meydka la aasi maayo.
Burco.
Burco waxaa ka gebiyey, Allah u naxariistay, Xaaji Aadan Afqallooc baa ka gebiyey. Ma wada akhri karo, laakiin dhowr mid baan kaga taataabanaya. Damal la hargalaabay jabsheen waqay dulloobaana buyi, dahriga iyo laabtay rasaas kaga daloosheene, isagoo dam iyo dhiig leh oo maro ku duuduuban, dadkii uu nabcaa iyo kufra daasho u yimid buu daawasho kuwii nabcaa la dagaalamayey. Waxaa la lama aasayo meydka Sheekh Bashiir. Dadkii dacdariya dihaan iyo cag baa loogu sii daray. Gabay dheer oo noocaasa oo uu kaga hadlayo Xaaji Aadan dadkaasi waxa ay ka dhiidhiyi waayeen iyo ninkii mujaahidka ahaa ee Soomaaliyeed ee la toogtay, wuxuu ku leeyahay dulligaa ku jira, kusoo gabagabaynaya wuxuu gabaygaa soo akhriyay, dulligaa ku jira noloshu waa idinku deelqaafe.
Dulligaa ku jira Nolosha ku deelqaaf.
noloshu waa idinku deelqaaf. War dadkaas lahaa Sheekh Bashiir baa ka dhashay. War dadkii lahaa ina Cabdille Xasan, Sayid Maxamed Cabdille Xasan darwiishkii 21-ka sannadood la dagaalamaya gumaysiga ee dardaarankii ugu dambeeyey uu ka tegey uu ahaa, waa taqaaniin wixii uu ka hadlayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aynu maanta taagannahay. Dardaarankiisa gabay dheer weeye. Beedadka ugu dambeeyaan rabaa inaan kula wadaago. Marka uu ka hadlayo in xoola qaada la yidhi uu Ingiriiska diiday oo uu leeyahay anaa labada daarood hore darajo moodayn, wax walba la yidhi sayidka qaado. Ingiriiska oo adduunka ugu xoog weyn la dagaalamaya, adduunka o dhan wataa. Dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa beedadka ugu dambeeyaan ka soo qaadanaya: doofaarka eyga ah anaan daahir gelin buu yidhi, oo raallila ka ahayn buu yidhi. Anigaa dalkiisiiyo arliga duubi xiranayna, anigaan dariiqada alliyo diinta caasiine. Wuxuu wadaba wuxuu yidhi sayidku, marka hore dabkuu idinka dhigi dumar sidiisiiyo, marka xigana daabaqadda yuu idin dareensiine, marka xiga dalkuu idinku odhan dunyo dhaafsada, ee marka xiga dushuu idinka rari sida dameeraha buu.
Mar haddaan dushii adari iyo iimay dacal dhaafay, maxaad igaga digataan beruhu siin la soo degay? Macnaha darwiin gabayga maan rabaa inaan qaribo, waa gabay dheer, waa dardaaran baa la yihahdaa. Marka dadkani soo dadkii lahaa maaha, Xaawo Taako lahaa maaha, soo dadkii Dhagaxtuur lahaa maaha, soo dadkii Axmed Gurey lahaa maaha. Maxaa iyaga hoos ugu celiyey? Maxaa qab ka qaaday? Soo dadka Itoobiyaanku ay leeyihiin Mililikh, Xayla Salaasi, weligood ay adduunyada ka iibinayeen Roman Empire iyo Greeg iyo Bortuqiiska iyo ay lahaayeen annagaa iskale geela Soomaalida hadda waa daaqi karaa. War miyayan damiir lahayn dadku? Dad soo maaha dadkan Soomaaliyeed ee qofka qabiil ku taageeraya ee qarankoodii waayey? Dardaarankaa iyo maanta runtii cadifadda iga muuqata, cadifad maaha, waa dhacdo xanuun leh. War miyayn ahayn dadkii ummadda Soomaaliyeed, nin kasta iyo gabarh kasta ama afkaar gabay ha ku cabirto ama buraabur ha ku cabireen ama ha u dagaalameen oo dhiiggooda suuqa hala jiido. Soo dadkaa maaha? Waa dadka uu lahaa ninka la yidhaahdaa Cabdullaahi Qarsho uu lahaa mar uu ka hadlayey isagoo 1943, "Haruub nin sitoo hashiisa irmaan hamaalin la leeyahay baan ahay." Haruub buu sitaa, hashiina waa irmaanta, waa maandeeq, waa waddankiisii. Hamaalin la leeyahay baan ahay buui. Horseed nin ahoo horweyntiisii ha oodin la leeyahay baan ahay. Nin diyaar ah oo la leeyahay geeliisii ha oodin baan ahay buu leeyahay. Nin hawd fadhiyo ha raadilayoo biyaha laga hegay baan ahay buu leeyahay, laga heliyey oo biyihii loo diiday. Nin niman marka waxa weeye dagaal ninuu haysto meel halisoo dagaal baa haysta buu leeyahay, hubkiisu hangool yahay baana. Macnaha wuxuu hoga tusaalanaya shacabka Soomaaliyeed inay wax wanaagsan haystaan, inay dagaalamaan, inay xormo dagaalamaan. Marka walaal, waxaan rabaa inaan arrintaa ku gebagabeeyo. Ilaahayna ballanqaad buu sameeyey. Waxaan maqlayaa dad wadaada ah oo leh maslaxada nin Soomaaliya oo Muslim waa la dhiibi karaa. Anigu kutubtay akhristaan garan maayo.
Niman wadaada oo leh.
Wadaada Sheekh Bashiir, nin la yidhahdo wadaada oo anigu aan runtii ixtiraam badan u hayay Soomaaliya, oo le waa la dhiibi karaa, maslaxadda dadkaa la eegaya. Kharfu Dararey.
Xaguu ka akhriyay markaas?
Xamar iyo Soomaaliya joogaa. Dee Sheekh Bashiir, Ilaahay waa mahaddii waxaa ah inaan diintani diin ahayn qof keligii yaqaano, in kutubta taallo, qur-aankii yaallo, axaadiistii taallo, qof kastaa u noqon karo oo lagu kala bixi karo. Ma fahanta? Taasaa Ilaahay mahaddiisa. Ilaahay subxaana wa tacala marka waxa weeye ummaddu ballanqaad baa jira, ninna lama siiyo, qof walba shaqa laga rabaa. Ilahay waata uu leeyahay: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Ummaddani way dagaalantay, horey u dagaalantay oo xormo ugu dagaalantay. Maantay taagan tahay. Maanta waxaa ina soo maray oo ina haysta xaalad aynan hore u aqoonin oo ah qarankii Soomaaliyeed madaxdiisa baa shacabka Soomaaliya dhiibaysa oo cadowga Soomaaliya dhiibaysa. Marka haddii intaa aayadda waxay leedahay: "Waidaa araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lahu wamaa lahu min duunihi min waal." Haddaadan adigu isbedelin, ciqaabta Ilaahayna timaado, cid kuu hilinaysaa ma jirto. Arrintan waxaa rabaa inaan kaga faa'iidaysto. War Ingiriis iyo Maraykan iyo Yurub kale, Itoobiyaanka aynu colkana ha iska daa, ciidanna inoo dhismayan, waddan inoo qaban maayaan, laakiin cagaheena isku taagi karnaa, waxbaan qabsan karnaa.
Waa hagaag, aad baad mahadsantay Jaamac. Inkastoo dee taariikho badan iyo gabayo badan oo taariikh leh aad hadda dadka dib u xusuusinayso, kacdoonkan cusub ee hadda bilowday ee ka yimid, ka dhashay dhibitaankii Qalbi Dhagax, muxuu ka bedeli karayaa dowladda Soomaalida hadda? Maxaad malaynaysaa? Waayo kacdoonka maalin meel buu ka dhashaa.
Dowladda waxaa u taala shaqa u taalla. Hadda waxaan maqlaynaa oo cad baarlamaanka aqalka waa la dhex baarlamanka la dhex galay. Waxay dabceen inay ka hadlaan waxaa la sameeyey. Qofku xilka wuxuu ku waayaa khaainnimo ku waayaa, dembi ugalaba ku waayaa, xanuun ku dhucu ku waayaa. Waxyaabaha dad kala kaxeeya dastuur ba hadda ma lihin runtii effective keeni waa la laalay, mid kalena diyaarna maaha. Marka dadkii dembiga loo haystay inay dembi galeen baa baarlamanka lacag ku bixinaya oo qofka hadda lacag siinaya oo ku dhex jira. Marka shacabkii Soomaaliya xitaa kuwa u hadli lahaa haddii la caburiyo, oo hadda aqalka sare wadogta wax ka dhacay shalayto, kii hoose wadogta wax ka dhacay, In la dhex galay. Waxaa igu maqaalaa warkaan ku haya waxa weeye linta war baan helinaya, lacagaa loo kala iibsanaya dowladda ku dhex jirta. Dowladda wax marka laga rabaa oo laga sugaya oo kale kaga duwan yahay inay bareeraan oo shacabka Soomaaliya la hadlaan oo qaladkii la galay ay galaan saxaan. Haddayse u qaateen inay shacabka Xamar joogana caburiyaan iyo baarlamaanka golaha caburiyaan, dadkana boosas iyo lacag siiyaan, arrintan Soomaaliya dadkaa iskale, waddankan annagaa leh, cid ba marka waxay kaga duwanaysa waxa weeye kacdoon badan baa jira. Shacabka Soomaaliya maanta wuxuu kaga duwan yahay maalmihii hore, meel walba qof Soomaaliya oo caalamka Soomaaliya wada jooga. Isbeddel baa muuqda. Isbeddelkii Maxamed lagu doortay weeye, madaxweynaha lagu doortay. Hadduu ka soko dhaco, weli waqtigii chance buu leeyahay, hadduu ka soko dhaco isagaa khasaaraya, shacabku waa joogaya, waddankuna waa joogaya.
Xidhiidhka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada siduu kula muuqdaa?
Maalintii madaxweynaha la doortay, maamul goboleedyadu aad iyo aad bay uga xumaadeen badidooda, muddayna aamusnaayeen. Markii hadda Qalbi Dhagax la dhiibay ee madaxweynihii jeecay ee prime minister isdhiibeen ee ay qaladkaa galeen, minshaarahoodii iyo midyahoodii bay wataan, ciddii aabbaha u ahayd bayna la socdaan.
Macnaha way soo dhiiradeen markan.
Absolutely. Dee wataan ku leeyahay Puntland waxaa laga saaray statement baa laga saaray. Waxaan ku leeyahay Jubbaland dadka waa lagu xidhay. Marka dadkii u talin jiray ee qaybqaybiyey, ile waxaanay macrakooyin laynoo dhigay weeye inaynu googoono oo uusan qoysna qoysana, waa macrakooyinka laynoo dhigay weeye. Waddankaa lagu xalaalaysanaya. Hadda waxay maraysaa, Cabdow, federaalka waxaa ka horreyn jiray waxa la yidhaha building blocks. Waa lagala baqayay 90-yadii Soomaalida la yidhahda federal qaato, waa lagala baqayay, waa lagu dhiiriyey. Waxaa lagala baqayay Soomaalida in la yidhahdo 60 sana lasoo dhaafay ciidan qaran ha dhisanina, boliis dhista. Maanta madaxweynayaashii Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, labadoodaba ay hor taagan yihiin, markhaati ka yihiinoo lix wadanoo la yidhahdo S6 ay ciidanka qaran ka dhisayeen oo leeyihiin waxaanu dhisaynaa 18,000 oo ciidan. Waa 18,000 oo ciidan. Ciidankaasi lixda gobol ee maamul goboleedyada ah, 3,000 ba mid baa waa saasa lagu ku basgelaysan yihiin. Ciidan air force oo cirka ah ma lihin, laguma ogola oo kuma jirto. Marinesna ma lihin, marines badda ilaaliya ma lihin. Waa caddahay, saasay ku qoran tahay oo ay dowladda ku hor fadhidaa.
Way raalli ka yihiin.
Oo raalli ka yihiin oo leeyihiin Maraykanka ciidan noo dhisay. Waxaa cad oo taagan, war xaggee lagu arkay waddan calan leh oo waddan kale waddamo kale dhex degan yihiin oo waxaad qabsan karto oo ay qabsan karaan lagugu addoonsanayo? 18,000 oo ciidana haddaad $300 siiso bisha waa misa? 18,000 oo ciidana, 50,000 haddaad $300 siiso waa 15 million US dollar. 15 milyanna Soomaalida qof baa bixin kara. Waa caqli lacagta lagu qofka Soomaaliga lagu gumaysanaya. Waxaa ka horeeya inuu qofku degay balaan la qorshe leeyahay. Marka waxaasaa socda oo la yaab leh. Marka maalin walba nasiibdarrada tagan waxa weeye mar kasta qofka loo hanweyn yahay ee Soomaaliga ah. Weli waxaan ku jirnaa xulashada dadka Soomaaliyeed. Dadku waa isxulanaya, waxbaa maalin meel waxbaa soo kacaya, maalin qof baa kufaya. Taasi waa nasiib darro weyn weeye. Mar kastoo qof madax Soomaalida ku hor kufo, xalkeennaa fogaanaya, dadkaa quusanaya, ilaa waqti baa inagu socdee.
Muddadii madaxweynahan iyo ra-iisul wasaaruhu ay dalka joogeen ee u dambeysay, waxaa laga raystay erey la odhan jiray mooshin, laakiin hadda waa bilaabeen mooshinaalkan keenaya. So uma muuqato khalkhal siyaasadeedu dalka kusoo foolla isna?
Horta sideedaba mooshin waxaa bilaaba qof aan shaqo haysan.
Maxaad uga jeedaa?
Haddii shaqa jirto oo dowladdu shaqaynayso, mooshin loo heli maayo. Tusaalaan kuu sheegaya, marka shacabkaa kula socdaan mooshin lagulama dhaco. Maalin dhaweyd golo baarlaman, dad baarlaman ka mid ah waxay ku shireen Nairobi, waa maqashay, iyadoo aan dowladdu gacan u qaadin, shacabkii Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen gacantooda gaadhay, way dhuunteen. Laakiin maanta way ka duwan tahay. Dowladda waxaa lagu kalsoonaa waxaan kama qaladkana kama dhicin, tale kama dhicin. Mar kasta oo aad aragto dowladda oo mooshin baa bilaabmay, yes, waa dhaqankii hore. Weliba waxaan arkaa in qoladii hore ka jilicsanaan doonto. Qoladada qolo waxay ahayd isdifaaci kartay ahay, u malayn maayo qoladan inay isdifaaci karto. Hadday dagaalamaan oo baarlamaanka la dagaalamaan oo islaayaan oo mooshin bilaamo.
Marka waa jugjug meeshaada fadhi.
Maya, waa kala waa dee dad baa shaqo macnaha waa haddii la islaayo oo uu dhaco khilaaf dhaco, shacabkii Soomaaliyeedna waxba waa heli maayo oo mashaakilaad dowlad heli mayno.
Kuwii la doortayna way ceeboobayaan.
Waa hagaag. Iyadoo waqtigaanu ka faaidaysanayno, dhinaca Somaliland baan dib u gelaynaa. Doorashooyin baa kasoo socda sida la sheegayo. Inkastoo de adoo aad aaminsan tahay dadka midnimada shanta Soomaaliyeed aaminsan, deegaanada aad kasoo jeedo ama Khaatumaha loogu yeedho ama SSC deegaanadeeda loogu yeedho, Sool, Sanaag, Cayn, wadahadal baa u socdaa intooda badan. Mustaqbalkii Khaatumo iyo dadkan iyo sideed u aragtaa?
Cabdowde, xanuunka Soomaalida ku dhacay baa gobolladaa gaadhay. Gobolladaas in badan baa dadka degani Soomaalibaan raadinaya samrayeenna. Mar kasta oo 27 sano wax sahlan maaha. Waxyaaba badan oo dadkaas iska difaaci jireen baa hadda iskama difaaci karaan. Waa la socotaa, dadka deegaanada degan Etoobiya xidhiir lama lahayn, xitaa iyagoo kilinka shanaad meesha degan xidhiir lama lahayn. Dhaqankooda iyo waxaasaa u diidayay. Laakiin maanta iyaga baa soo xulay oo meel walba way marayaan. Marka arrintan ah waqooyiga in lala hadlo oo dadka gobollada jooga la hadlaan, anigu mar walba waxaan soo dhaweeyaa Soomaalidu inay isdilin.
Nabadgelyada.
Inay isdilin Soomaalidu, inay walaal tahay, inay wada noolaato. Laakiin waddanka ninka kala goynaya waa tii baan kugu celinaya ahayd, awooddayda laguma cabiri karo jiritaankayga. Waxaan jeclahay laguma cabiri karo fakhriga iyo mashaakilka iga muuqda iyo qayb qaybsiga. Waxa aan doonayaa waxaa lagu cabiri karaa doonisteeda. Wax anigu aan noqonay doonisteeda lagu cabiri karaa. Gobolladaasi waxaa lagu yaqaanaa Soomaali weyn inay taagan yihiin. Qolooyinka aynu walaalaha nahay ee Soomaaliyeedna waqooyi baynu wadanaa, waa reer waqooyi, meesha Ilaahay nagu khalqay weeye. Laakiin kama yeelayno cidina dadkayga ma matasho oo kuwa matasho nin halkaa la taagan oo aan xishoonayn. Maalin baa nin dhegaysanaya oo ay dowladda dhexe ka seexatay. Waqooyiga dowladda waxay ku leeyihiin dhexe, waxay ku leeyihiin wakiilay ku leeyihiin, deputy prime minister bay ku leeyihiin, madax ku-xigeenka prime minister ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin. Effective maaha. Nin Soomaaliya oo walaalkii Xamar joogo oo meel la taagan oo aan walaalkii la hadlaynin oo meel la taagan, ninkii buluug wax mara buluug ah wata, kaa eg wata, waa la xidhaya iyo gabadha wata. Maxaa lagula hadlaa? Nin alla ninkii go'itaan dad doonaya bannaanka iyo guriga meesha doona kula waxaan dowladda hayn, anigu waxaan qabaa inay qaran dumis tahay. Arrinta tan goboladan hadda aad sheegtay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, anigu hadda cid aan ogahayo u idmani ma jirto aan ismada iyo dhaqanka ahayn.
Macnaha in matashaa Dhinaca siyaasadda.
Ma jirto. Cid dhinaca siyaasadda ka matashaa ma jirto.
Gebi ahaanba.
Meelo badan bay degan yihiin. Puntland waa ku jiraan, Somaliland waa rag badan baa ka shaqeeya. Anigu in Hargeysa laga shaqeeya dembi ma haysto, laakiin waxaan dembi u haystaa in inta calanka la gubo oo la yidhaahdo qaranka Soomaaliya la gogoyo, taasa dembiya. Ninka Soomaaliyeed Hargeysa waa ka shaqaysan karaa, waana degi karaa, waa magaaladiisi, waa caasimadda labada Soomaaliya. Laakiin Somaliland iyagoo oo go'aya midna ogow, Somaliland yaa bixiyey? Italian Somaliland yaa bixiyey?
Gumaystayaashii.
Innaga miyayna magac lahayn? Sooma aabeen magac inooma bixin? Soo dad ma nihin jira? Ninkii Ingiriiska ahaa ee na qaybqaybiyey ee ceelash sunta ku shubay, dadka iyaga laayey ee na googooyey, magacu bixiya maxaa naga khuseeya? Maya, magacu bixiya maxaa naga khuseeya? Maya, Caasha bixiyaan u bixiyaano, Maxamed u bixiyaano, Isaaq ma u bixiy, meesha baxdooda ma u bixiyaan? Maxaa noo keenay waxa qofka Soomaaliga ah ee meesha la taagan yahay Somaliland? Waxaasi waa waxaan soconaynin, ummaddana u cuntamaynin.
Marka waxaad leedahay anuu deegaanada in nabadgelyo goboladaasi ku wada noolaadaan, ay ku wada dhaqmaan baan
Dad walaalaa weeye, waa qoys.
Deegaanada.
Laakiin wixii siyaasada dowlad baa matasha shacabka Soomaaliyeed, ha ka qayb galeen. Ninkii Burhaan leh ee wax ka duwan keenaya ha tartamo, ha yimaado, ha yidhahdo "Anigu waxaasaan qabaa." Ninkii wax sheeganaya ha yidhahdo "Walaal, waxaasaa lagu sameeyey, waxaasaan rabaa." Laakiin waxaasaa lagu sameeyey, cid kugu samaysana garan mayno, qarankii baan gogoynaya.
Deegaanada aad kasoo jeeda adigu aynu dib ugu noqonaynaa, maadaama sida aad carabka ku dhufatayba aanay lahayn siyaasi matala rag shaqa tegi maaha.
Siyaas ma dhihin, Ma kuma dhihin. Waxaan ku yidhi cid hadda loo idmaday oo gobol Oo loo idmaday oo ka qayb gelaysa shirar ma jirto, anigu ma aqaano.
La doortay. Oo matali kara dadkooda.
Matalaysa dadka oo ay raalli ka yihiin.
Muddo badan baa 27 sannadood, inkastoo koonfurta ay dee dhibaatooyin fara badan ka taagan yihiin oo dagaallo maalin walba iska dhacayaan, xal sidee baa lagu heli karaa in midnimadii Soomaaliyeed iyo wadahadal qoladan waqooyiga iyo koonfurta laisugu keeni karo? Sidee xal baad u arag, sidee xal aad u arki kartaa?
Bismillaah, way sahlan tahay sida anigu aan u arko, aan isleeyahayna waa waaqici.
Dadkani horta hoggaan bay u baahan yihiin. Hoggaankuna kama imaanayo dhaqanka Soomaalida maaha. Grassroot in laga soo bilaabo gobol gobol dhaqanka Soomaalida maaha. Ile qoloba dhaqan bay leedahay. Dadkani waa dad Soomaalida waa waxa weeyaan waa dad saraaxa ah oo aan dad degan runtii maaha, dad macnaha maaha, waa dad u baahan fast paced society, dad aggressive weeye. Dowladda dhexe haddii hoggaan ka soo baxo, hoggaan zaciimi ka soo baxo, isu kalsoon ka soo baxo, oo policies iyo siyaasad leh, oo balaan leh, oo qorshe leh, oo aan cidna qorshihiisa magan uga ahayn, shacabkan Soomaaliyeed waa lala hadli karaa, midnimadana waa la raadin karaa, waa sahlan tahay. Fiiri, laakiin waa sida aan kuu sheegay, ninka ciidankiisii cid kale u dhisayso ee la yidhi diyaaradana ma lihid, macnaha ciidanka cirkana ma lihid, ciidan badna ma lihid, waqooyi miyuu ka hadli karaa? Miyuu gaadhaa awoodda? Miyuu leeyahy? Weli miyaad aragtay qof Soomaaliya oo madaxweyne aho ama prime minister oo leh waqooyi Hargeysa waa caasimada labaad mid xitaa kuwa prime ku-xigeenka ee jooga ee Hargeysa ka yimi ku dhashay, miyaad maqashay?
Manaa ma dhihi karaan miya?
Dee ma halkaa ma gaadhin, ay may gaadhin. Dadkiina waa tuhmayaan oo waxay moodayaan madaxdiina yihiin bay moodayaan.
Marka inta hawshaasi jirto dalku saasuu kala qaybsananaya.
Dee waa in la helaa cid ku dhiirata, waa in la helaa oo yidhaahda Siilaanyo, haddaad doonayso xukun ka soo qayb gal, kan kaale qabso, shacabka la dhex galo, la isu furo. Shacabka sidoo kala xidhan yahay, waa segregated society, waa dad la kala xidhay weeye oo cadow isu ah, cadow baana ya kala xidhay. Marka dowladda dhexaa laga rabaa inay samayso. Fiiri, waad og tahay inta dhacdooyin hadda dhacday, xitaa dowladda cusub inta joogtay, dekedaheennii baa niman duubsita oo shalay Soomaaliya bariiskeeda, muxuuha, subagooda iyo xoolaha Soomaalida la siin jiray oo saka loo siin jiray, oo Imaarad la yidhaahdo, oo hadda Soomaaliya cadow ku ah oo qaybqaybinaya, yaa waxay ku soo duulaan dekadii Soomaaliya. Hal wax bayna uga dan leeyihiin, waxay uga dan leeyihiin dekedaha Soomaaliya inaan cid kala arag, Soomaalidu arkin, adduunku arag. Waa la yaqaanaa Dubai iyo Raas Casayr iyo Raas mataqaanaa iyo Boosaaso iyo Berbere waa la yaqaanaa, iyo Dubai Port ta adduunka u dhow ee finalka bel rulka waa la yaqaanaa, adduunku waa yaqaanaa. Adduunku hadda waa globalized. Marka inaan cid kale la arag oo ay soo jeedaan dekedaha Soomaaliya, Soomaaliduna ayaan arag ka faa'iidaysan, bay qof dulliyo meel jooga intay 4 milyan u qariyaan yay leeyihiin waxaanu ku waxayna qashin qub bayna ka dhiganayaan. Jabuuti ka soo carareen oo ka soo baxiyey, oo waddan calan la oo isdifaaci karta oo adduunku aqoonsan yahay in cid ku duuli karin. Berbere hadda qashin qub ka dhigayaan oo xidhanayaan, Boostada ka dhiganayaan hadda to mataqaanaa bahalkeer. Marka iyadoo taasi taagan, madaxweyne miyuu ka hadla Soomaaliya? Weliba wuxuu tegey Imaaraadku tegey, miyuu wax cad ummadda Soomaalida u sheegay waxaynu sheegayno, waxaynu soconno, meeshaynu soconno, miyuu ka hadla? Barnaamijka miyuu ka hadla?
Ilaa hadda lama maqal.
Dee shacabkii Soomaalida dowlad markaa waxaa weeye mushkilad baan haysta. Markaa dowladda waxaa la rabaa issueska, tusaale ahaan hal wax oo anigu aan ku ammaanayo ay sameeyeen baa jirta markay isla qabteen Carabuhu. Maantana waanu wixii aanu qabnaa ka sheegnay, ammaan bay ku mudan yihiin, shacab bay ku heleen Soomaaliyeed, caalamku dhan baa waxay Soomaalida waa soo noqonaysaa, rajaana gashay. Markay yidhahdaan anagu idin kala helin mayno, war idinma kala helinayno, waxaad isku dayaysaan ma garanayno, lacagna kuma xidhin, anoo dad baanu nahay, dad jiri jiraan, waana jiri doonaa. Marka intay yidhaahdeen hadday maanta Qabdhagaxna ayn dhiibi lahayn oo ku adkaysan lahayn, cidiba lama hadasheen. Annaguna waqti baanu helay kala hadal, waa taageeri lahayn, saanu taageersanay.
Waa hagaag. Gabagabadii iyo gunaanidkii barnaamijkeena Codka Shacabka, maxaad kula dardaarmaysaa dadka Soomaaliyeed? Maxaad kaga tegeysaa?
Shacabka Soomaalida aan jeclahay oo runtii maanta iyo mar walba aanan ku xidhnayn wax danahoo gaarahoo runtii aan leeyahay ayn jirin, Ilaahayna igu ogay subxana wa tacaala, cid ii idmatayna ayan jirin, laakiin anigu aan is leeyahay keligaa ma noolaan kartid, carruurtayda reerkayga ma korsan karo keligay, iyada oo Soomaaliya sidaa tahay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida anoo kana codsado kuna baraarujiyo: walaalayaalo, waddankeena meel xuma maraya, waddankeenana xoog baa lagu burburiyey, cadow baana burburiyey, innagaana mas-uulka ah. Intaad qabiil ka soo guurtaan, qofka xun ee idin burburinaya, idin ceebeynaya ka timaadaan, qarankeenna aan dhisanno, gacmaha aan isqabsanno. Qof kastoo Soomaaliya ha isku taxallujiyo inuu diido Soomaali weyn ma jirto waxa la yidhahdaa, oo calankeenna aynu beenayno, Qofka Soomaaliga inuu ka sheekeeyo qabiilkooda waxaasaa naga maqan yidhaahdo iyadoo aan Soomaali lahaynin. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoona Cabdow, mar walbana aan ku celiyaa, shacabkan waa shacab fiican, waa shacab waxaysu ah, laakiin waa shacab ka hoogay hoggaan ka hoogay, waa shacab hoggaan ka hoogay, macnaha hoggaan waayey. Shacabkana haddii taariikhdana way soo mareen iyagoo xoog leh, sharaf leh oo karaamo leh. Marka waxaan qabaa haddii karaamada war waxyaabaha la yaab kale, waxaan rabaa dekedaha arrintan dib ugu laabanaya. Cabdo, waxaan jeegareeyey oo fiiriyey anoo jooga Suudaan, Juba, madaxda dowladda Suudaan kuwa ka mid mucaaradaanu la joogay yaa waxaan u soo jeedinay oo qorshe ah yaan kala hadlay dekedaha Soomaaliya ma isticmaashaan. Waa soo dhoweeyeen South Sudan. Dekedda Kismaayo iyo meesha la yidhaha Mombasa, Kismaayaa 13 kilomitr Juba u dhow distance ahaan. Marka nimcaynu haysanaa, wallaahi nimcadaa waa garan weynay Soomaaliya. Hadday nimcada aynu ku shukri weynana, dee Ilaahay baa inoo sheego, muslimiin baynu waa ciqaab, ciqaab baa inagu dhacaysa, ciqaab baa inagu socotaa. Aan toobadkeenno, waddankeenna iyo dalkeennana aan u heelino, innaguna aan ka soo gurno hebel. Waxaan kaga baxayaa dowladda, waan ku celinayaa, baaq baan u diraya dowladda. Arrintii dhacday ha ka jawaabeen golihii wasiirada iyo ciddii ka dambeysay iyo go'aankii la qaatay. Waxaasi ummadda uma cuntamaane, in tallaabo laga qaadan qabaa oo ay jirto consequences qofku wax uu la kulmayo hadduu waxaa sameeyo. Waayo waxaa ku dhacday waxyaabahan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Soomaaliyeed, baa intuu waddan la haysto Soomaaliya laga haysto tegey oo dhaanteeyey buu wuxuu yidhi been baa naloo sheegay. Xasan waa qoslayaa, xildhibaan baarlamaan weeye, waa la qadarinayaa. Marka cid alla ciddii aan wax kale fahansanayni markay waxaa aragto shacabkay yay dulaysanaya, waxay leeyihiin shacabku shacab waxaa ma shacabkani waa shacab fiican, wuu kici doonaa. Inaad kacdaan oo aydin wax qarribin, laakiin sharaftiina soo ceshtaa ma qabaan.
Aad baad madsantay. Daawadeen, halkaad nagala socoteen waa barnaamijkeena Codka Shacabka oo aan ku wareysanaynay Jaamac Xasan Khaliif oo ka mid ah siyaasiyiinta dhallinyarada ee Soomaaliyeed, marna u tartamay kuraastii madaxweynenimada xilligii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf xilligaas. Barnaamijkaasi ayaan halkaas kusoo gebagabeynayaa. Xilligan xilligiisa waxaan jecelahay inaan barnaamijyo kuwan la mid ah oo barnaamij Codka Shacabka u hadlaya inaad halkan nagula Jaamac, aad baad madsantay.
Aad iyo aad mahadsantahay, Cabdi. Xasan.